Waxaan halkaa kaga baxayaa oo kusoo gabagabaynaya Gaza waxaa ka dhacay oo aynu ognahay oo qof kastoo muslima damqay. Waa laga yaabaa rag ka midii inay waxa weeye mowqif wanaagsan ka qaateen, qar laga siiyo, laakiin codka lagu bartay ee social media haysta, TV-yada ka baxaya, rag badan oo acyaantooda ka midii ay isu daba mareen, waa wax waxa weeye qofka muslimka ee aanu dhegaysan karin. Haddaan laba saddex ka soo qaato, kiliibkiina halkan aan ku hayaa, laakiin kiliibka shidi maaye, laba kelmadood iyo saddex kelmadood baan idin maqashiinaya. Maxamuud Aridwani waa nin channel loo caana, wuxuu leeyahay, isagoo Erdogan buu ka hadlaya, oo soo noqon doonaa. Mid kalea wuxuu leeyahay culimadooda ka mida, maalinta qiyaame haddaad istinjoon weydo waa lagu cadaabayaa buu, istinjada haddaad samayn weydo, xadiiskii buu sheegaya. Laakiin maalinta qiyaame haddaad tagto adoo aan Falastiin ba aqoon, warba ka hay, lagu cadaabi maayo. Taa macnaheedu waa maxay? Dee isku mashquulinteeda iyo hawlaheeda haddaad faraha ka qaaddo, cidina ku cadaabi maysaa, isku mashquulin. Salim Atawiil oo hadda aynu sheegayno culimadooda ka mida, Kuwait jooga, waxaa la yidhi waxa weeye wuxuu maqlay hebel baa shahiidaya wixii lamida, aad buu ula yaaba, wuxuu ihi: "Kayfa yakunu shuhadaa?" Waa nimankaa Yahuudda xasuuqayso, sidee bay shuhada ku noqonayaan? Wamaa umiruu biljihaad, jihaad ba lama farin inay jihaadaan. Marka waxay wadaan jihaad ma aha, jihaadna lagama doonayn. Sidaa awgeed ninka ku dhintaa sidee loo odhanaya waa shahiid? Mid baa intuu xaramkii Maka tegey, mobaylkan aan hadda ku hayaa, ayuu xaramka dhinaciisuu taagan yahay, lifeku soo galay. Dabeedna wuxuu leeyahay: "Nasiixatu cadiima wagaaliya min jiwaari alxaram." Waxaan idiin sidaa, walaalayaalow, nasiixo qaaliya oo aada u weyn oo xaramka, sawirkii xaramkaa ka dambeeya, oo xaramka agtiisa aan idinka soo dirayo. Nasiixadaasi maxay tahay? Calaykum an tatabara'uu min Xamaas, inaad ka beri noqotaan Xamaas baan idinka doonaya. Wa an tadcuu calayha, inaad habaartaan. Dagaalkiina waa ku socda, waa la xasuuqaya. Wuxuu yihi: haddaa habaartaan, wa an tadcuu calayha wa abshiruu binnasri buu, markaasaa guulaysanaysa. Markaad nimankaa ka beri noqotaan, habaartaan, iska qabataan, markaasaad Yahuudda ka adkaanaysaan. Wadaad Kuweytiya ayaa waxaa la weydiiyey: "Shiikh, haddii aan jihaadka awood u helo oo iyaga ah, miyaanan ka qayb gelayn?" Wuxuu yihi: "Ma fi jihaad, jihaad ma jira," buu. Dabeedna uu sii wado, wuxuu yihi: "Ma waxa Falastiin ka socdaad sheegaysaa? Ma fiihi jihaad, ma fiihi raaya, ma fiihi qitaal, hum taxta alanfaaq," buu. Calan iyo imaam lagu daba faylaa meesha ma joogo. Gaza meesha ma taalo, dagaalle kama socdee, niman godadkaa hoose ku dhuumanaya ayaa meesha ka socota buu. Waxaa ka mid ah hadalladooda aad aada ula yaabayso, Sheekh Rabiic Almadkhali ayaa wuxuu leeyahy: "Wallahi yajibu cala almuslimiina an yuxaaribuu alikhwaana almuslimiin." Ilaahay baan ku dhaartay, muslimiinta waxaa ku waajiba Ikhwaan Muslimiinka inay la dagaalamaan iyo waman waraa'ahum, ciddii taageeraysa ee ka dambaysa. Wuxuu ihi: "Cindahum shayun, alyahuud cindahum shayun min alakhlaaq." Waa codkiisii. Yahuuddu dabeecad bay leeyihiin, waa dad la fahmi karo. Cindahum shayun min alakhlaaq. Walow tarakahum alfalastiiniyuuna tarakuuhum. Falastiiniyiintu haddaanay gugujin oo ay faraha ka qaadaan yahuud, nimankaa dhulkooda haysta, yahuudduna way deynaysa oo farahay ka qaadaysa. Wuxuu yidhi waxay u dhisaysaa, fataxuu lahum aljaamicaat, mar hadday kala nabad galaan oo isu dhiibaan, jaamacaday u furayaan buu. Waxay u nabadgelinayaan masaajidadooda iyo maraakistooda iyo jaamicaadkooda iyo diintooda ayay u nabadgelinayaan. Wuxuu yihi: "Amru Falastiin Alikhwaan almuslimiin. Mushkiladda Falastiin haysataa waa Alikhwaan almuslimiin, Alikhwaan almuslimiin. Hadalkaana waa maqlaysaa. Mid kaleaan idinku daraya. Ninkana waxa uu leeyahy: yajibu wujuba sharciya icaanaة aljeysh allibi xata low istacaana bilfagnar wa Faransa, waa Xaftar weeyi, ضد hadihi aljumuuc alirhaabiya alati taqsidu hadma alislaam wa hadma dowlaة altawxiid. Yajib calayna munaasaraة almushiiri Xaftar, dimaء zakiyة salafiyة saalat lildifaaci can altawxiid. Mid kale waxa uu leeyahy: almushiiru Xaftar wa macahu jayshuhu walmuslimuun yuciinuunahu, waa inay u kaalmeeyaan, bidacawaatihim, ducadooda ugu kaalmeeyaan, wa bima yastaiicuuna, iyo waxay awoodayaan, min ajli an yutahira balada Libiya min alkhawaarij almaariqiin, waxa weeye min addawaacish iyo waman asasahum min alikhwani almuslimiin. Hadallo badan oo kalena waa meesha waa ku haya. Intaa markaad maqasho hadalkaan idiin sheegaya Erdoganna ee Maxamuud Aridwani wuxuu ahaa khabiithun camiilun, ilaa shan afar eray buu istaba dhigay oo uu ku caayayo Erdogan. Erdogan waxa lagu caayayo nimankaasi ay ku caayayaan, ictisaamna ay ku haystaan nimankaa walaaladeena Xamaas ee Gaza waxa weeye lagu xasuuqayo ay hadalladaa uga leeyihiin. Waxa weeye Xaftar ay ula safanayaan oo dowladdii Libiya ee caasimadda joogtay Taraabulis ay ula dagaalamayaan. Ee ninka la yidhaahda Hani bin Brek markuu awood helay uu wixii Ikhwaan ku tuhmayey ama jamaacaadka diiniga ah oo qaar badani salafiyiin yihiin, waxa weeye loo leynayey. Markaad intaa isu geyso oo aynu ku darno nimankani siday ku aasaasmeen oo ahayd Maxamed Amaan Aljaami, markii culimmadii islaamku ay isku khilaafeen dagaalkii Xarbulkhaliij ee dowladda Sacuudigu ay Sadaam ka baqday, ay Maraykan dalbadeen, culimmadii islaamku waa ku kala qaybsameen. Qole waxay yidhahdeen Maraykanku waa dowlad weyn, hadday soo degaan dalkeenna ama inaga kici waayaan, waana dalkii adduunka ugu shidaalka badnaa. Fataaway ka soo saareen, Sheikh Albani baa hogaaminayay, culimo kalena waa ku jiray, Safar wa Salmaan wakayruhu. Mowqif adag bay qaateen inaan Maraykan dalka soo gelay. Ciraaq baa inoo dhaanta bay yidhahdeen, ninkaa khaliijigee carabkaa ayaa inoo dhaama bay yidhahdeen. Way diideen Maraykan. Dhinaca kale culimadii Lajna Daa'ima liliftaa wa Hay'ati Kibaar alculamaa oo Ibnu Baaz uu hogaaminayey baa iyaguna fasaxay oo ogolaaday gaalo in la kaalmaysto. Goormaa la kaalmaysanaya waa masalo tafsiil u baahan, wakti hadda gelin mayno. Waa masale culimadu isku qabteen. Hawshii markii ay dhammaatay halkaasay ku dhammaatay, laakiin taariikhdu waxay sheegaysaa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raximah llah halkii inuu ka bilaabay mashruucan hadda socda. Anigu intaa usii dhaafi maayo. Nimankaa waxaa lagu tilmaamay inay qutbiyiin yihiin, Safar iyo Salmaan. Waa la xidhay, mudday xidhnaayeen, ciddii ku xidhnayd baa la dabagalay, shaambad baa la saaray, waa qutbiyiin, waa khawaarij, waa saruuriya, khaarijiyatun casriya, wax badan oo shaambada ah baa lala dhacay. Waxa weeye wixii halkaa ka bilaabmay iyo waxaanaynu maanta taxayno ee waxa weeye dhammaantood isugu soo biyo shubatay niman Ikhwaan la yidhaahdo meel ha la saaro, macnaha ka soo baxaya muxuu noqonaya?